Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaan waa Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo taabacsan niman siyaasiyiin ah oo saluugsan habka loo maamulayo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta qaybo ka mid a magaalada Jowhar iyo sidoo kale hoolka uu ka socdo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug una dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay sababeen inay magaaladaasi ka barakacaan qoysas deganaa magaalada. Haddaba qoysaskaasi ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo. Warbixino ayaanu idinka haynaa. Wararkaanu daawadayaal dibadda idinka haynana waxaa ka mid a waxaa maanta si rasmiya loo magacaabay xogayaha Qaramada Midoobay, kaasi oo bedeli doona xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hubaysani ay la wareegeen qaybo ka mid a magaalada Jowhar iyo sidoo kale hoolka uu ka socdo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ka amar qaataan rag siyaasiyiin ah oo saluugsan qaabka uu u socdo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Barqanimadii maanta ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa mar qura lagu soo baraarugay ciidamo aad u fara badan oo goobo muhiim ah oo magaalada ka tirsan isku fidiyey, waxaana markii dambe warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay goobaha ay ciidamadu galeen qaar ka mid ah nabadoonno iyo siyaasiyiin hore isku soo sharaxay oo sheegay inay shirka albaabada isugu dhifteen, islamarkaana Jowhar aan shir lagu qaban karin.
Waxaa la yidhaha nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaliil, ninka ay cadaalad darrada ugu horreysa ay saamaysan ahay. Madaxweynuhu asagaa cadaalad darrada uu weyneed bilaabay, asagaa waxaa yidhi muxuu ahay lama tartami karo, si cadaalada wax looma qaybsan karo, dulmiyou ka shaqeeyey, waxa shala la qabto waa xaaraan, waxa hadda kadib la qaban doona waa xaaraan, shirku waa xiran yahay. Dad gaara oo shaksiyaada doorasho ay wataanna halkan ka dhici mee lagana rajaymaa insha Allah. Hadduu shirka lagu adkaysto inuu sii socon doono, haddii lagu adkaysto caqabadi iyo foolximadi ka timaada ciddii yacni maaragta ku adkaysataa mas-uuliyaddaas qaaday.
Waxay shala dhacay kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Waxaana aan leenahay shirku waa xiran yahay. Shirka ciddii dib u furaysa iidoon wada tashi laga sameyn oo aan leysku qancin, dhibaatadii ka timaada iyadaa qaadaysa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan rabnaa inaan shirkan jaraa'idku wargelinno shirki ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dhisaayey Hirshabeelle inuu istaagay maanta, si dhab ah inuu istaagay ayaan rabnaa horta ummadda inaan maqashiino. Asbaabaha kalifaaya waxaa ka mid ah cadaalad darro. Murashax muwaadin ah ee u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ee raba inuu tartamo in la yidhaahdo ma tartami kartid, kursigaas hebelaa iskale, lagula tartami maayo, ka bax magaalada. Beenu waa soco weyda, ninkaanaan wataa yeeli mayno, nin dooran wakhti nolon kaga dhumi maayo. Maxamed Siyaadi waxay yidhahdeen nin dooran waxaad u doorateen dadka sax u dimbaajiseen. Waxaan leeyahay ciddii lasoo magacaabay waa beentaa, ma magacaawin. Ninkii soo magacaabayow ha sirin, been ha u sheegin. Meeshaan cadaalad iyo waxaa la rabaa iyo sinaan iyo doorasho.
Cali Xasan Taakow oo horey isku soo sharaxay xilka madaxweyne ku-xigeen ayaa isna warbaahinta u sheegay in shirkii Jowhar ka socday ay guud ahaan joojiyeen kadib markii ay dowladdu soo faragelisay shirka. Waa sida uu hadalka u yidhi.
Waxaan ka cabanaynaa oon runtii aad uga cabanaynaa in dora galabtii ay soo gaartay magaaladan Jowhar gabar xildhibaanada oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya oo lacaga tiro badan, taas oo loo adeegsaday doorashadii halkan ka dhici laheed. Awoodda aan ku joojina waxay tahay awoodda shacabka. Annagu waxaan nahay dad ka tirsan shacabka. Midda labaad, ciidanka militariga ee maamulka laftirkiisa la shaqeeya ama dowladda u shaqeeya ma u dulqaadanayaan waxa baadilka halkan ka socda.
Qoysas ka mida dadkii ka barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug una dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo food saartay xaalad nolol xumo. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa maamulada Galmudug ee Puntland oo ku aadan muranka la xiriira dhulka ku yaala galbeedka Gaalkacyo, ay waxay sababtay in magaalada ay ka barakacaan inta badan shacabkii ku noolaa oo aaday deegaano badan oo xilligan ay ka jiraan abaaro iyo biila-aan xoogan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo markii hore ku noolaa xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa waxay socod ay ku gaareen duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka cabsi qaba rasaasta ay isweydaarsanayaan labada maamul oo weli xal rasmi aan laga gaarin, iyadoona qoysaska barakacyaasha ay xilligan dhibaato aad u daran ay ku haysato deegaanka Xaarxaar kadib markii ay ka dhisteen guryo ka samaysan baco iyo qoryo lasku keenay. Kuleelka oo aada u daran iyo dhulka oo nabad guuray ayaa waxay sababtay in qaar ka mid ah carruurtii halkaasi la geeyay ay u geeriyoodaan cudurka shuban biyoodka, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Waxaana muddadii xiisadda ay jirtay meelaha loo barakacay ku umulay ilaa saddex haween, kuwaasoo qaarkood dhiig baxay.
Kaminacag soo barakacay saasa habeennimaan dhalay oo habeen horaan dhalay. Markii dhalay sad usii dhalayn baabuurka hordhiga soo saaray, waa soo baxay oo intaan soo qaxay. Hadda booshisad xunan ku jirnaa. Hadda xilli kuleelaa lagu jiraa oo kuleelka hadda kuleel baahi aan haysaa, waxaan haysana ma jirto. Wax hadda saxarada la keento wax lagu karinayo ma jirin oo lagu sameynaya ma jirto, oo wax cunno cunto baahana, bacyaal baahana, roob laba dhibka naga joojiyaan oo dhibka naga hayaan oo naga joojiyo dhibkooda baahanahay. Waa rafaadsanahay, waa silacsannahay. Dabeesha hadda imaan dhaxantaan hadda ilmahay u qaadan leeyihiin, dulqaadan leeyihiin, nu silacsan yihiin, shaqaysataan lahayn, waa xamaalanayni, maalan galayni. Hadda ku shilan ma haysan, waxna haysana male.
Shubanbiyoodka hadda carruur hal gabar hal cunug baa ka dhintay haddoo la aasay wataa waa ujeedaan. Ilmihiina waa wada shumayaan, biyaha qorxa kulaylka way ordayaan, markay saa u cabaana dabaday u dhaafayaan baahi. Hadday cunto haystaan macnaha kulaylkii iyo biyihii baahi baa iska jirta. Dadku waa shaqaysan jireen oo shaqo la'aan baa.
Anaga xataa Gaalkacyo ku noqono marna halka hay'adda noogu dhista guryahan doonayna annaga. Maalin kastana inay laba qofood isqabsato annagana aan soo barakacno oon gaarin aan haysanin, waxna aan haysanin aan ku soo qaxno, waa dhibaatay nagu tahay. Waxaan doonaynaa Galmudug oo madaxdayna oo sharafta leh oo maanta meel kasta noogu xarbinayso in halkan guryo noogu dhisto. Guryo ma haysanaba, waa iska taataaganahay. Xalay dhaxan baan seexanay, waagaa iigu baryay, meeshaan salaada ku tukaday. Waxaan ka codsanaha hay'adaalka iyo samafalka iyo Galmudug in halkaana loo dhiso, guryana loogu dhiso. Hungurina iyo daaqna Ilaahay baan ka sugana ayagaan.
Mas-uuliyiinta gobolkii kan degmada ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a shacabkii ka barakacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo islamarkaana ku haysato xaalad adag oo aada u daran. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka gargaar degdega.
Waxaanu hay-adaha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gargaar lala soo gaadho. Meeshaan masiibaa ka taagan. Xalay iyo habeen hore 8 ciyaala baa ku dhashay. Waad aragteen qorraxda iyo qabowga waxay ka galaan ma haystaan. Nadaafad ma jirto, musqulo iyo meel la gala ma laha. Geeri way bilaabatay. Shalay canug yar baa dhintay oo meeshaan ku dhintay Xaarxaar. Hay-adaha ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah dadkan la soo gaaraan. Innagu wixii aan qaban karnay oo inaan soo gaarsiino biyo cabitaan ah waanu ku dadaalnay.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa weli xiisadoodu waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin cid u danqatay dhibaatada haysata shacabkii ka barakacay magaalada, kuwaas oo xaalado kala duwan ku haysato deegaanada ay gaareen oo xilligan ay ka jirto jilaal aada u kulul. Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalka.
Sidoo kale magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa iyagana waxaa ka barakacay qoysas halkaasi deganaa oo ay saameeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Dagaallo soo noqnoqda ayaa ka dhacay galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ayaa bilaabay inay isaga baxaan magaalada Gaalkacyo kadib markii uu burburay wadahadal ay wadeen odayaal iyo ganacsato labada dhinaca.
Barakacyaashii ku noolaa xeryaha ku yaala xaafadaha waqooyi iyo koonfureed ee Gaalkacyo ayaa la sheegay inay dagaaladu saameeyeen oo ay magaalada isaga baxeen. Barakacayaasha ka baxay waqooyiga Gaalkacyo ayaa gaaray xerooyin ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada, kuwaasoo ay horey ugu noolaayeen barakacyaal kale.
Waxaana ku soo duldegnay dad horey u deganaa oo walaalaheena ah. Halkii guri waxaan ku degannahay lix qoys, toddoba qoys. Hadda waxaa caqabad noogu sii daranba roob baa ina haaya. Dhibtii kale anagoo iskugu dulqaadanaynay, deerarkii bannaanka baan kala seexanaynay. Hadda caawa hadda nagu soo food saaran, roobkana saaran, meelaan kala seexana ma hayno. Hal hal qol baana u dhisan dadkii.
Shan caruuraan haystaa. Saaka 6 saac markii ahayd aan soo baxay, ma garat? 6 saac inta imaaday, ma garat? 6 saac ilaa haddar meel cidlaan taagana, iskool hortiisaan joogaa. Caawan ilmahayga meelaan seexiyo iyo meelaan fadhiisi midna ma hayo, ma garata? Dhibaatadii intay silacan haystan waa u jeedaan.
Waxaan codsanaynaa dowladda iyo deegaanka iyo hay-adaha samafalka ah in guri iyo waxaan cunno midna ma haysano. Ciyaalka bannaanka ay naga daadsan yihiin iyo caalamkao dhan waxaan u sheegaynaa markii horena inaanu ahayn dad refuujiye ah oo iska qaxooti aho bulshada meesha degan ku nool. Haddana meesha digaal markuu ku dhacay xoogsataan ahayn, wax aan haysanay wax kale ma jiraan.
Dadka ay saameeyeen dagaalada ee isaga baxay magaalada ayaa la sheegay inay 90% yihiin barakacyaal ku noolaa waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxilna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda Wadajir. Masjidkaasi ayaa waxaa dhistay hay-adda Daarul Huda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ilka Case.
Xafladan loogu talagalay furitaanka masaajid cusub oo ay hay-adda Daarul Huda ka hirgelisay magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Wadajir, kana soo qayb galeen duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, agaasimaha diinta iyo waqaafta Sheekh Salebaan Siciid Cali, xogayaha gobolka Saaxil Sacad, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, madaxa hay-adda Daarul Huda iyo culimaadudiin aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladda furay Cabdinaasir Iid Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Daarul Huda.
Anaa ku hadlayaa hay-adda fulisay markaskan magaceeda Hay-atul Huda oo ah hay-ad wadaniya kana shaqaysa arrimaha bulshada. Waxaa markaana magaceeda ku hadlaya farxad weyn maantay ah inuu inoo furmo markaskan ay inoogu deeqeen ama kharashkiisa ay bixiyeen qolada la ydhaaha Quraymaan ee sharafta badan.
Waxaa iyaguna hadallada iskaga daba maray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil.
Hawl culus oo ay xaafaddaasi u baahnayd oo haddii baydankeeda leeyahay ay dhallinyarada iyo carruurta faraha badan ee maanta halkaa tuwan ay u baahnaayeen ayaa noo keenteen idinkoo gacmaha is haysta, haayadda iyo wasaaradda dhammaantiin waxaan u
Ilaa maalintii masaajidka la dhagax dhigay ugu horreysay ilaa maanta waan taagnay. Run ahaantii waxa kaloo aan aad Ilaahay ugu mahadinayaa intaan xilligii aan xilka hayay inuu masaajidkii Ilaahay u keenay ciddii dhisi lahayd. Run ahaantiina wax badan buu masaajidkana wuxuu ahaa.
Isaguna dhankiisa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Salebaan Siciid Cali, waxaanu yidhi:
Waxaanu gudbin jirno hay-adaha aanu u gudbin jirnay in machad laga dhiso, masaajid wanaagsan in laga dhiso mar kasta, laakiin taasi may suuro geli jirin. Hay-adihii ugu waaweynaa masaajidana kamay dhisi jirin waaweyn oo sidan oo kale ah, macaahidna kamay dhisi jirin. 10-kaa qol iska daayo, shan qol lagama dhisay. Marka horta hay-adda Huda iyo Berberi waxay isku yeelanayaan weji wanaagsan oo wada shaqayneen. Maalin dhaweyd baa waxaan maqlay hay-ado badan oo kuwii localka ahaa ee sida ahaa hay-adda Huda oo kale oo Berbera xafiisi ka furanaya.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Looma soo galo halkan in Ilaahay ugu caabudo mooyaane in wax kale lagu qabto. Halkan markaynu waan joogno eenu ku cibaadaysanayno eenu Qur-aanka ku akhriyayno, ma nihin inagoo qura, waxay nala joogtaa malaa'igtii Ilaahay oo ka markhaati kacaysa. Mana aha goob lagu kaftamo.
Waa Maxamed Alkacasi, TV-ga Universal, magaalada.
Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ku taageereen maamulka Hiiraan State. Sidoo kale waxa ay ka soo horjeesteen xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ee laga soo xulayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Waxaana lagu taageerayay dadaalada iyo dhismaha maamulka Hiiraan State ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale jaaliyaddu ay kaga hor timid kulankan in xildhibaanada gobolka Hiiraan matalaya lagu soo xulo magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa ujeedka kulanka faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee dalkani Kenya, Cabdulqaadir Sheekh Muumin.
Maanta halkan shirkan aan iskugu nimid jaaliyadda Nairobi ee gobolka Hiiraan, ujeeddadiisa haddii aan ka hadlo waxaa waaye sidaan u muujin lahayn taageerada aan u hayno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, shirka uu ka furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kaleento inaan cambaarayno oo aan ka hor imaanno xaqa reer Hiiraan ay u leeyihiin in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo la rabo in lagu xulo magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii iyo odayaashii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in taageero hagar la'aan ah ay la garab joogaan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayna ka soo horjeedaan cid walba oo ka hor timaada howsha uu ka wado gobolka Hiiraan.
Waxa weeye dastuurka u dhigan dowladda iyo shacabku ay ku wada shaqeeyaan wuxuu dhigayaa qolo walba iyo qoomiyad walba iyo gobol walba inuu masiirkiisa u madax bannaan yahay.
Ugaas, haddaan nahay jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi, waxaan hiil iyo hooba kula garab taagannahay waxqabadkaaga, go'aanadaada dhaxalgalka ah.
Maxay reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan marka hore gogoshii ugaasku fidiyey intay taageeraan, turxaanta iyo wixii madmadooba dhexdooda ku jira intay ka bixiyaan, maxay u dhihi waayeen waxaad dhisanaysaanna ku soo heshiiya, annaguna waa idiin sahlaynaa oo tashiilaadkaan idiin bixinaynaa?
Ugu dambeyntii xildhibaan Abuukaate Daahir Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana ka soo laabtay magaalada Beledweyne, ayaa warbixin guud ka siiyey jaaliyadda howlaha ka socda gobolka Hiiraan.
Marka sida rasmiga oo loo sheegay, wax weynaan kala socdaa howlihii ka socday meesha, howlihii ugaaska uu amba qaaday, maamulkii ka socday oo aan ahay ka talinta gobolka Hiiraan loogu dhisaayey, iyo hoggaankii iyo ugaaskii Ugaas Xasan iyo howsha uu meesha ka hayo oo sharafta badan.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Deegaano ka tirsan gobolka Saraar ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo food saartay abaar aada u baahsan, abaartaasi oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku sugan deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Faadumo Ismaaciil Muuse.
Iyadoo ay guud ahaanba gobolada bariga ee Somaliland ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn dad iyo dunyo, ayaa qaar ka mida deegaanada gobolka Saraar waxaa hadda si weyn u saameeyay abaarta baahsan. Waxaana qaar ka mida cuqaashii waxgaradka culimaa u diinta gobolka Saraar uu wehelinayo badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka ee gobolka Saraar, iyaga oo qayladhaan baan ka muujiyey abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaashiiyo waxgaradka, waxayna ka warameen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Saraar, iyaga oo soo kormeeray qaar ka mida deegaanada gobolka Saraar. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caalamiga, guddida abaaraha qaran iyo ganacsatada qurba joogta, iyagoo ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka abaaraha baahsan ee ay ku dhufteen gobolka Saraar.
Waxaanu soo marray saddex gobol dhul koobsanaya. Waxaanu ku soo aragnay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun aanu uga ashkatoonayno
Oo Ilaahay aanu fariin iyo baaq ugu dirayno. Ilaahay subxaana wa tacaala abaar baanu ku soo aragnay baane, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, in ay wixii ay ka qaban karaan u qabtaan ummadda.
Uu yahay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne, adiga iyo maamuladaada aad u madaxda tahay in dalkii ku sugan yahay abaaro halisa. Dadku wuxuu ku noolaa laba nooloo isku nool buu ahaa, wuxuu ku noolaa xoolo nool, dadkuna ku nool buu ahaa. Labadaa noole noolihii beerkuu dhigay lagu noolaa.
Waxaanu leenahay tii kal hore ka dhacday galbeedteedii kalaa halkan iminka haysa, waxaan leenahay u soo gurmada.
Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ka dirayaa horta marka hore ummaddan abaar baa heshay oo ummadda dowladda waxaan leenahay galbeedkiiba berigii si fiican baa loogu gurmaday, waar tii mid la mid ah ama ku dhow baanu haynaa. Waxaanu baaqa idinku jeedinaynaa in weliba kormeerna la soo diro ummaddan.
Way ka soo daraysaa abaartaasi. Haddaan waxa muxuu ahaa aan gurma deg dega loo samaynaa sida la sheegaya ama ay tahay ee xaqiiqadu tahay waa wax jira. Xaaladdu maanta waa qayladhaan mugle iyo oo miisaan leh. Deg deg baa loo inaan ugu baahannahay, deg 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 xukuumaddaan u diraya anugu, deg deg waa inay ugu soo jeedsato gobollada laga hadlayo. Waxaa kaloo u dirayaa shaqaalaha dowladdu inay ka qayb qaataan, ciidamadu inay ka qayb qaataan, cid kasta oo ku nool halkani waa inay u diyaar garowdo gurmadka abaaraha iyo dadka inay u diyaar.
Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo wado shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Nairobi.
Shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mida bulshada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ku dhaqan magaalada Nairobi waxaa ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, waxgarad, haweeney, dhalinyaro, waxayna kaga cabanayeen xaqiraad ay sheegeen in lagu sameeyey, waxayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwana qaar ka mida ganacsatadii, odayaashii, waxgaradkii munaasabadani ka hadlay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen inay wax ka qabato xaqiraadda lagu sameynayo.
Ganacsato ahaan waxaan taageersannahay beesha cabashadeeda, muxuu ahay, xumaanta ay ka xun tahay in la boobo xibinteeda. Nin inuu laba xibnood isku darsado, ninna uu qaato xibintiisa, midna la qadiyo, meel cidla looga tago, la yidhaha waxba malihid. Cadaalad darro taasaa kow ka ah. Soomaaliya ka dagaalantay, isku dishay. Maanta wax la dhoodhoobayo oo la isu keenayo oo Soomaaliya la isu doonaayo waa inay nabad heshaa, waa inay cadaalad heshaa, waa inay dowlad wanaagsan hesho. Haddii qolooyinka dhaqanka iyo duurka iyo siyaasiyiinta ay weli waddadii Soomaaliya qalloocneeda ay kusii riixayaan, waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeyo, inuu cabashada beeshan wax ka qabto, in hoos loo fiiriyo waxaan ka cabanayno, hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiin, bal in ay nala arkaan, muxuu ahay, Soomaalidu ay nala arkaan.
Waxaan rabnaa marka ima ninkaa imaan kusimaha khaladaadka tirada badanna oo uu gelayo ma ogolin, ma ogolin. Waa inuu ka joogaa, waa inuu ka joogaa oo ka leexdaa. Annagu ma ogolin arrintaas. Annagu saddexaan u dhalanay, saddexdeeniyaana rabnaa meel walbo aan joogno inaan wax ku qaybsanno.
Waxaan ka hadlayaa mawduuca maanta meesha laiskugu yimid. Waxaan ka hadlayaa xuquuqdeena, waxaan ka hadlayaa beesheena waxa ay damacsan yihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa in waxa aan rabno noola suubiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xashiin Maxamuud codsi ayaan u dirayaa iyo baaq in 24-ka saac gudahooda noogu soo jawaabo baaqeena.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani laga soo saaray war-saxaafadeed ku gudbinayeen cabashadooda, waxayna madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqeen inay wax ka qabtaan.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jawaari, wasaaradda arrimaha gudaha, madasha wadatashiga qaranka, guddiga doorashooyinka dadban, beesha caalamka, dhammaan dubarka, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka beesha Mudulood. Waxaan diidannahay kana soo horjeednaa cadaalad darrada iyo musuq maasuqa oo wado duubka aan sharciyeysnayn oo mar waliba sadbursiga ka shaqeeya. Waxaan u caddaynaynaa uguna baaqaynaa dowladda federaalka iyo guddiga doorashada Heer qaran iyo mid gobolba in aysan marnaba aqbalin liiska uu imaamka kumeelgaarka oo luga ku soo qortay, ouna door biday in magaca beesha lagu matalo wiil uu asaga adeer u yahay. Taasina maahan midaan aqbalayno haddii aan wax laga qaban. Waana mahadsantihiin.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay website cusub oo lagu magacaabo Guurkayga. Websitekaasi ayaa waxaa la sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurdoonka ah ay ka eegan doonaan lamaanaha ay ku riyoonayaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna daahfurayay websayte-ka cusub ee Guurkayga ayaa ka dhacday Hotel Sabe ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, qaar ka mida culimaa udiinka magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus kule deegaanada Somaliland, madaxda websayte-ka cusub iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha Sheekh Cali Saleebaan Rooble oo ah madaxa websayte-ka cusub, oo sharaxay ujeeddada loo aasaasay websayte-ka Guurkayga oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo geyiga Soomaalidu degto guud ahaan. Waxaanu sheegay inuu fududaynayo hanaanka loo marayo haasaawaha dhallinyarada, isla markaana lagu salayn doono shareecada Islaamka. Injineer Cabdiraxmaan Kumi oo ah injineerkii hirgeliyey websayte-kan ayaa isna ka hadlay madasha. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha daahfurka xubno ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, madaxa hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Waxaana soo xidhay madasha daahfurka websayte-ka cusub ee Guurkayga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Innagoo ka duulayna baahida jirta ee guurka, innagoo ka duulayna macaasida iyo sida ay markaa u faafayso iyo sinada iyo sida ay u faafayso, innagoo markaa ka duulayna inaynu kabno ama aynu helno intay naga nuqsaamaysa ama badaha ku dhimanaysa, ayaa waxaanu markaa sameynay aniga iyo markaa rag kalo culimaa oo gobolka Togdheer markaa ah barnaamij khayri ah oo u qaybsamo laba qaybood. Barnaamijkaas oo ay ujeeddadiisu tahay sidii looga qayb qaadan lahaa guurka iyadoo la raacayo dariiqo sharci ah, loo dhiirigelin lahaa, islamarkaana yani wasaa-isha markaa ijtimaaciga maanta lagu wada xidhiidho wax u dhigma oo markaa yani maaragtay sharcigana waafaqsan loo keeni lahaa. Waxaanu samaynay website halkaa idinka muuqdo oo la yidhaahdo Guurkayga. Websitekaasi waa website dhisan, waxaana uu leeyahay qaab uu shaqaynayo. Waa website sir ahaan yacni maaragtay ilaashan.
Saa darteed website-kan aan samaynay ee Guurkayga mugga uu leeyahay, si aan u tilmaamo, websaytyada normalka ah kolka aan samaynayno waxay nagu qaadataa waqti u dhexeeya 2 toddobaad ilaa 4 toddobaad kuwa ugu culus inta aan qiyaasayo. Laakiin website-kan keligii wuxuu nagu qaatay 6 bilood oo xiriir ah. Halkaa marka waxaa ka garanaysaan website-kan inuu yahay product of quality and experience. Website-kan waxaa ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan tilmaamaa wuxuu yahay dhinaca teknolojiyadda uu ku shaqeeyo. Website-kani waxa uu ku shaqeeyaa sagaal technology oo kala duwan oo ah nooca ugu dambeeya ee lagu sameeyo website-yada social media. Website-kan waxaa loo adeegsaday technolojiya ay ka mid yihiin HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Ajax, PHP, MySQL, Elation Control iyo iDate.
Website-kan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, isla mar ahaantaana noqon doonaa mid faa'iido badan u leh dhallinyarada mustaqbal doonka. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saluug ka muujiyeen qaabka ay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya u maamuleen Saami qaybsiga siyaasadda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, dhallinyaro, haween, waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeedo beel ka mida beelaha dega gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay weli dhammaanin cadaalad darradii. Waxgarad kulanka ku sugnaa ayaa sheegay qaybtii ay ku lahaayeen dowladda dhexe dhowaan la filayo aynan ka helin, dad kalena la siiyey. Ugu horreyn ayaa waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii goobta ku sugnaa waxa ay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka codsadeen in arrintaani ay wax ka qabtaan.
Dowladda waxaan ka rabaa haqeygii oo jab a ka maqneenan os u dhanya odayaashaanya, indheer garataanya, indheer garatayaalkaanya, culmo awdiinkaanya, haweenkaanya waxaan ku leenahay inayna siiyaan. Anaga falataangnahaa dowladda la sheegooyba annaka waay, dowladda la sheegooyba annaga inoogu dhisantaa, dowladda la sheegay annaga inoogu dhisantaa, sababtoo eh dowladda wax alla waxay iyada ay u baahanto waxaa laga keenaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeelaha Hoose laga keenaa. Markaatiyaa ka tihiin, moog ma u qabtiin.
Jaraa'idkeyna waxa waaye cabasho waaye, waxaana ka cabanaynaa ee dhaqan xumada na haysato, xaquuqdeyna oo lagu tunto. Cid kasta oo Soomaalinimo, muslimnimo wax naga dhexeeyaan waxaan kala kulnaa si aan xaqdar, si xaqdara ah. Marka taas muddo badan waa ku sabarnay, sabar ehel baa u nahay, muslim baa u nahay. Ka cabanayna cadaalad darada na haysato, xaquuqda aan leenahay dad annaga aan ahayn ayaa Soomaali macnaha ay hibo ugu dhigtay.
Xuquuqda aan leenahayna Allah soo saari doono haddiis Allah awoodda leh idmo. Annagana dheh iyo dhow iyo dhiib intaba waxaan leenahay inaan isu darno adduunyada. Waxaan leenahay sida IGAD, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaba waxaan leenahay haddeer waxaa la yegleelaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa burburtay. 7 xildhibaan oo aqalkii hoose ah, 2 xildhibaan oo aqalkii sare ah. Waxaan leenahay cidda gacanta ku hayso hadda saacaddan saacatulhiya oo waxyaabihii oo dowladdii dhexe burburtay dhisideedii u soo taagan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta loo aqriyey warmurtiyeed ay kulanka ka soo saareen odayaashii madasha ku sugnaa.
Kow, in beesha aysan aqbali karin go'aanada ka soo baxaya shirka madasha wadatashiga ee qabsoomaya 22-ka ilaa 24-ka 2016-ka, kaasi laguma ansaxin, kaasi laguma ansixiyey, laguma ansixinin liiska odayaasha 135-ta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta telefoonada ee Telesom ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkaddu samaysay oo ay ka mid yihiin xawaaraha dhinaca internetka iyo sidoo kale adeegyo kale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa magaalada Burco xalayta ku soo bandhigtay adeegii ugu dambeeyey dhinaca internetka ee 4G++ iyo adeegyo kale oo casri ah. Waxaana munaasabad adeegyadaasi lagu daafurayo ay ka qabsoontay Hotel Balasa ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadiin, cuqaal, madaxda shirkadda iyo macaamiil aad u tiro badani ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Cali Mahdi Ismaaciil oo ah madaxa suuqaynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey adeegyadani cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay bahweynta Telesom iyo macaamiisheedaba inaannu halkan idinku soo gudbinno adeegyo dhowr oo ugu horreeyo adeegan 4G++. Waa hayaankii 5G-ga. Aad ka heli doontaa adeegga antitif. Waa adeeg isaguna waxaa ina daashaday mobil tuugiga xaday. Waxaanu kuu soo kordhiyey, shirkaddu kuu soo kordhisay moobilkaaga adeeggaa marka aad iska diiwaan gelisid moobilkaa lagaa xaday inaad dhaqdhaqaaqiisa oo dhan aad la socon kartid, oo qof kasta sawirkiisa uu ku siin karo, dhaqdhaqaaqiisa oo dhanna uu ku siin karo, meesha uu joogana uu ku siin karo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ayana soo dhoweeyey adeegyadaasi casriga ah ee ay soo kordhisay shirkadda Telesom.
Farxad bay noo tahay
Inaanu annagoo maamulkii gobolkaa ka soo qayb galno heer degmiyo heer gobol adeega cusub ee Telesom. Tii diiwaangelinta berigii dhaweetay waddanka ka dhacday gobol ahaan bishii January 16-keedii bay ka bilaabantay halkan. Shirkadda waan ku ammaanayaa, 162 goobood ayay inoo yaaleen sanaaduuqdu. Waxaan maray ilaa 100 goobood in ku dhowaan maray, hal goob mooyaane inta kale online bay ahaayeen.
Dadka ku badhaaray ama institutionada dowladda ee ku badhaaray barnaamijka Ila Soco la yidhaahdo, baabuurtayda dhammaan waxaanu ku wada xidhnay Ila Soco. Xafiiskaygaa laga haga gaarigu saaka markuu xashiiska qaado. Awal markuu intuu lowd noo qaaday la warkama haynee, sida xoolahanu raaci jirin. Barnaamijkaa Ila Soco la yidhaahdo aan mid walba dabada kaga xidhnay, xafiiskaygaan ka daawadaa iminka.
Salaadiin, cuqaal, culimo iyo madax kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si isku mid a uga markhaati kacay horumarka ay ku tallaabsatay shirkadda Telesom, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen adeegyadani casriga ah ay shirkaddu u soo kordhisay macaamiisheeda. Ugu dambayntiina shirkadda Telesom waxay halkaasi ku soo bandhigtay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga oo ay ka qayb galeen dhammaanba macaamiishii goobta ku sugnay, waxaana halkaasi ku guulaystay 120 macmiil oo kala helay moobilo casri ah iyo 4G++ oo ay kala heleen macaamiishii nasiibkaasi ku guulaysatay. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Shir ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2016-ka ilaa iyo 2017-ka. Faahfaahinta warkani waxay inoo soo dirtay wariyahayaga Samsam Cabdikariin.
Aqalka hoose ee baarlamaanka dowlad goboleedka Garissa County ayaa baasmareeyay lacagta biilka 2016-ka 2017-ka oo mashruucyada ay ku fulinaysa dowladda countiga. Biilkani ayay laaleen 3 bilood ka hor, ayagoo sheegay in dowladda countiga ay diiday in wax dayna lagu leeyahay. Xildhibaanada ayaa sheegay sababta ay u diideen biilkani inay baasmariyaan inay ahayd cabasho uga timid ganacsatada markaasi fulisa qandaraasyada, ayagoo sheegay inay deyn badan ku leeyihiin dowladda countiga.
Dhibaan Faadumo Salaan Fatule oona mathalayo maamooyinka bannaanka joogaan una jooga halka baarlamaanka oona xaqiiqisheenayo inay xaqooda helaan mar walbo.
Waxaan ahay Budget and Appropriation Committee chairman. Miisaaniyadda halka maanta aan ku marinay waxay ahayd tii Garissa oo horaan maaragtay aan diidnay, oo wixii aan u diidnayn ay ahayd deymankii dadka maaragtay oo horaan aan la qirin, iminkana waa la qiray. Deymankii ayaga ahaa 2 bilyan iyo 700 milyan ay maaragtay deyntii noqotay. Tii ayada ahaydna waa la dhaqangelinayaa. Waktigan hadda la joogana maaragtay budgetka hadda aan marinay dadweynihii baa aad ugu baahnaa. Abaaro badan baa jireen, biyo la'aan baa jira, waxyaaba badan baa jira. Arrinta ayada ahayd oo dhan hadda budgetkan waan la factor gareeyey oo waa lagu daray. Lacagaa loogu talagalo lagu qoondeeyey xagga abaaraha, xagga maaragtay biyaha maaragtay lagu qaadayo baabuurta ee la geenayo water truckingka la yidhaahdo, xagga la yidhahdo maaragtay magaalooyinka hadda aan joogno dhexdeeda, Gaarisa dhexdeeda oo qaarkeed biyo la'aan oo piping loo samayn rabo intaba, iyo taangiye kuwa loo dhisay intaba maaragtay waa lagu daray. Tii ayada ahaydna maaragtay waa si fiican baa maaragtay hadda loo dhaqan gelinaya saan filan. Waxaana maaragtay daba istaagayna, weli halkan kagama hareyno ilaa had iyo jeer.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka tirada badan ee Garissa County ee laga soo doorta Galbeed Ward, waxaana uu yiri:
Allahu aniga danta u weyn oo maanta aan ka lahayn waxay ahayd dowladdana inay shaqayso, deenta dadweynaha deenta la geliyena lacagtooda in la siiyo. Maantana waxaan aad ugu faraxsanay deyntii waa la soo qoray, in la bixiyana waan daba raacanaynaa. Ayagana sidaan ka rabna way soo raaceen, assembligana wuu joogaa. Sidaan marka hore u shaqaynaynaa weli u shaqaynaynaa, habeen iyo maalin oo ma nasanayno ilaa iyo halkii ruuxa u dambeeyey lacagta deynta uu dowladdan ku lahaa in la bixiyo. Muhiimaddan weyn taas ahayd.
Waxaa jira dadka deynta ka maqan tahay inay dad markaasi naafo ah oo ganacsato ah. Waa kan xildhibaanka u fadhiya dadkaasi goobta, isagoo ka hadlayana waxa uu yiri:
Sida khaaska loo soo doorto Geedda Cadow Cabdi oo maaragtay mudanaha Garissa County Assembly, maanta waxaan maaragtay soo dhaweynayaa budgetka halkan aan ku marinay, budgetkaasoo hakaday maaragtay wakti laga rabay bisha taarikh 30 bisha lixaad sanadkan in la mariyo, midaasoo keentay shuruudooyinka maaragtay ee soo mari waysay laanta county executive-ka waxyaalihii laga rabay ee maaragtay ka.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmiya loo magacaabay xogayaha Qaramada Midoobay ee cusub, kaasi oo bedeli doono xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Faahfaahinta warkani waxaynoo hay.
Loo magacaabay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa imanaysay kadib markii wakhtigiisii uu dhammaanayay xogayihii guud ee hore Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Ban Ki-moon, oo wakhtigiisu ku egyahay 31-ka Disembar, oo ah maalinta ugu dambeysa sanadka 2016-ka. Ninkan la doortay iminkee lagu magacaabo Antonio Guterres ayaa waxa uu ahaa nin hore uga shaqaynaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laanteeda dhinaca qaxootiga UNHCR, oo jagadaasi hayay ama maamulayay 10kii sane ugu dambeysay. Ka hor waxa uu ahaa ninkani ra-iisul wasaare waddankaasi Bortuqiiska, oo uu ahaa nin siyaasadda isagoo ku soo biiray 1976-dii, oo isbeddel xooglena ka sameeyey siyaasadaha waddanka Bortuqiiska, kadibna uu ku guulaystay jagadan caalamiga ah ee uu ka mid ahaa saraakiisha sare ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, isagoo weliba maamulay hay-adda UNHCR oo ahayd mid howlaheedu aad u fara badnaayeen, mar haddii colaado fara badan oo dunida ka dhacay, qaxooti fara badan ay soo barakaceen, sanooyinkii ugu dambeeyeyba ugu badnaadeen kuwa reer Suuriya, kuwa Afghanistan iyo kuwa dalka Ciraaq. Waayo aragnimo xoogle ayuu u leeyahay Antonio Guterres marka ay noqoto maamulidda iyo ka warqabka xaaladaha ad adag ee soo wajaha ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, gaar ahaan hay-adda uu isagu iminka maamulayay. Dad 13-a ayaa isu soo taagay jagada xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in ay markaasi u tartamaan, iyadoo dhinaca kale marka la fiiriyo hay-adda dadka qabanayaahi inta badan sanooyinkii ugu dambeeyey qaabkay u soo gelayeen ay u muuqatay mid isugu xigtay qaarad qaarad, oo iminka jagada dhammaanaysay ee Ban Ki-moon uu ka socday qaaradda Eshiya. Raggii ka horreeyey ee labada ahaa, laakiin halka waqti loo qaybiyey, ee Butros Butros Ghali iyo weliba Kofi Annan ay qaaradda Africa ka socdeen. Ninkii ka horreeyey raggaasi oo magaciisu ahaa Javier Pérez de Cuéllarna uu ka socday waddanka Peru ee Latin America. Taasi marka waxay ku tusinaysaa Antonio Guterres inuu iminka yahay nin ka socda qaaradda Yurub. Khudbada uu jeediyey ayuu si aada ugu dheeraaday sida loogu baahan yahay in wax looga qabto adduunyadan iyo colaadaha ka jira. Waxa uu u sheegay hogaamiyaasha caalamka inay meel iska dhigaan waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin iyo fikradaha ay ku kala duwan yihiin iyo danaha gaarka oo qolo walba ay gaar u wadato, oo uu yidhi waa in laga midaysnaadaa sidii colaadaha adduunka ka jira loo damin lahaa, dadka qaxootiga ee barakacay iyo dhibaatooyinka jirana iyo guud ahaanba nolosha aadanaha wax looga qaban lahaa. Waxa uu qiray in haddii la isku duubnaado wax badan la qaban karo. Ee maantana waxa uu farta si gaara ugu fiiqay, sida uu sheegay, arrinka taagan oo ah arrinka dalka Suuriya, uu ku tilmaamay inay noqonayso caqabada koowaad ee u baahan in wax laga qabto marka uu xafiiska qabto 1-da bisha Janawari 2017-ka. Marka la isku soo xooriyo dadka la tartamay ee 13-ka ahaa, waxaa ku jiray laba haween, toddoba haweena oo laba ka mid ihi ay yihiin kuwo iyagu iminka weliba jagooyinka haya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Haweeneyda lagu magacaabo Irina Bokova ayaa waxa ay tahay tuha iyadoo haysa jagada agaasimaha guud ee UNESCO, oo ah hay-adda dhinaca dhaqanka ee Qaramada Midoobey, una dhalatay waddanka Bulgaria. Haweeneydaasi 66 jir weeyaan. Waxaa kaloo jirtay haweeneyda kale ee lagu magacaabay Helen Clark, oo horey u noqotay ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, iminkana ah agaasimaha guud ee hay-adda dhinaca horumarinta barnaamijyada UNDP ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Haweenkaas iyo haweenka kaleba iyo shakhsiyaad kaleba waxay isu arkayeen inay dabooli karaan kaalintan ah diblomaasiyadda jagada ugu sarreysa ee adduunyada laga qabto.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.